Waa tahay taariikhda markii ugu horeysay gobolka Sanaag ee ku yaala Somaliland iyo sidoo kale gobolada bariga ee Somaliland, waxaa markii ugu horeysay taariikhda iska xaadiriyey tiro badan oo saraakiil ah oo Itoobiyaan ah. Dhacdadan ayaa Facebooka iyo baraha bulshada ee Soomaalida ku kulanto waxa ay ku noqotay mid ugub ah, aan fariirkeeda wadata, falcelin badanna waa ay ka dhalatay, sidoo kalena su-aalo badan ayaa layska weydiiyey. Sidoo kale waxa aynu dul istaagi doonaa qodobka dhaarinta Najiib Barkhadleh ee saameynta hadalhaynta iyo sidoo kale falcelintaba ka abuuray dhanka baraha bulshada, iyo laacibkan cusub ee uu Siciid Cabdilaahi Deni kusoo daray xubnihiisa aftahanada ah ee golaha wasiirada. Haddaba halkani waa warbaahinta Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi saaxiib in channelku uu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee dabcan halkan kaga xidhan dhammaan dhacdooyinka iyo sidoo kale wararka, xogta iyo qaab kasta oo ay dhacdooyinku dhacayaan. Haddaba maanta saraakiil sare oo ka socota milatariga Etoobiya ayaa booqday gobolka Sanaag. Dhanka Puntland ayay ka yimaadeen, sidoo kalena waxay indha-indheeyeen xerooyin tababar oo uu halkaasi ku leeyahay maamulka Puntland, gaar ahaan deegaanada Badhan iyo Dhahar, iyaga oo markii ugu horreysay taariikhda intii ay dadka Soomaaliyeed xorriyadda ka qaateen gumaystayaashii sancadeerayaasha ahaa markii koowaad noqonaysa in deegaanada gobolkaasi ay saraakiil Itoobiyana cagdhigtaan. Haddaba maxay tahay, saaxiibayaal, fariinta ay dirayaan ciidankan Itoobiyaanka ah ee halkaasi tegey? Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland ayaa ku welinayay saraakiisha militariga oo gaadhay Baran iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi. Dugsiga tababarka ee ciidanka ee General Green ee degmada Badhan ayaa ka mid ahaa meelihii ay soo mareen, islamarkaasina ay soo indheindheeyeen. Haddaba taariikhdu waa markii koowaad Itoobiyaanku ay saldhig iyo sidoo kale beys ciidan ka samaysanayeen Sanaag Soomaaliya si ay uga hortagaan Masar iyo sidoo kale Turkiga, iyada oo ay weli halkaasi ay kaga yihiin wakiil dowladda Israa'iil ayaa warbixinuhu sheegayeen. Laakiinse in maanta markii ugu horeysay 2026 gobolka Sanaag oo ah gobolada Soomaalidu ay degto kuwooda ugu durugsan markii koowaad lagu warhelay in ciidamo iyo saraakiil Itoobiyaan ah ay tageen, sidoo kalena ay soo kormeereen xerooyin ay ciidamo kala duwan ku leeyihiin gobolkaasi. Haddaba maxaa markan ciidanka Etoobiya, saaxiibayaal, geeyey gudaha gobolka Sanaag oo ah mid ka durugsan xuduudda Etoobiya inta ugu badan ee dhulku uu ka durugsan yahay? Waa anfariir, sidoo kalena waa fulxumatii ugu dambeysay. Haddaba waa markii ugu horeysay dabcan muuqaalada iyo sidoo kale sawiradan ciidanka Itoobiyaanka ah waxay muujinayaan fashil iyo sidoo kale wajigabax. Haddaba Puntland iyo Somaliland ayaa dabcan deegaanadan gacanta ku haya, sidoo kalena waa maamulka Puntland uu keenay markan deegaanadii ciidan Etoobiyaan ah. Talow ma laga yaabaa in damacii Itoobiyaanka ay ku aadanaa inay saldhigyo military ka helaan xeebaha Soomaaliya qaybahooda kala duwan in ay markan usoo rogeen dhankan? Laakiinse taasi waxaa la sheegay in xilligan ay suurtagal tahay, sidoo kalena loolanka guud ee gobolka iyo caalamka ka jira ayay qayb ka tahay in ciidamo Etoobiyaan ah halkaasi tagaan, taasi oo ah in Masaarida iyo damaca kooxaha kala duwan ee Turkida iyo sidoo kale wadamada kala duwan ee halkaasi ku hirdamaya ay markan iyagu Itoobiyaanku rabaan in iyaguna saameyntooda muujiyaan. Laakiin maamulka Puntland waxa uu markan galay khalad masiiri ah, isaga oo gobolka Sanaag geeyay ciidan Etoobiyaan ah, saraakiil sare oo Etoobiyaan ka socota. Waa foolxumadii ugu weyneyd ee qarniga in ciidan Etoobiyaana la geeyey Sanaag. Waxay ku tahay taariikh madow kuwii horkacayay ciidamada. Xubnaha halkaasi ka muuqday waxaa kamid ah la taliyaha amniga qaranka ee Deni, ninka lagu magacaabo Dhaban Cad, oo ah isagu shakhsi inta badan Deni si gaara uga dhow, laakiinse markan waxa uu hiil ka ahaa dabcan ciidankaasi Itoobiyaanka safarkooda ku wehelinaya. Waa tahay arinta kale iyaduna, saaxiibayaal, maanta sida gaarka ah ay bulshada u hadalhaysay waxaa kamid ah dhaarinta Najiib Barkhadleh oo ah mas-uul hore ugu soo adeegay maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan ex Khaatumo, xiliyadii ay dagaalada kaga jireen dhanka iyo deegaanada Somaliland ee bariga ku yaala. Haddaba Najiib Barkhadleh waxa uu kamid ahaa shakhsiyaadka sida weyn u dhaliili jiray xubnaha beelaha Dhulbaante kasoo jeeda ku sugan deegaanada Garowe ee maamulka Puntland, isagoo hore u lahaa ereyga caan baxay magac bixintiisa ee ah Hindida Dubay ka shaqaysata. Laakiinse hadda waxa uu noqday Hindi weyn, sidoo kalena bulshada Dhulbahante waxay ku tilmaamayaan inuu yahay khaayin gatay qadiyadiisii iyo sidoo kale masiirkiisii, waxaanay ku sifaynayaanba inuu isagu Bangaali yahay, halka kuwii hore ee hore usii jiiday, hore uga sii usii joogay magaalada Garoowe ay hadda noqonayaan iyagu kuwada Hindida saxda. Laakiinse waxay muujinaysaa gebi ahaanba, saaxiibayaal, in dhammaan dhacdooyinkan ay tahay.
Kuwo masiirka dadka deegaankaasi taabanaya, si weynna way uga soo horjeesteen damaca uu Siciid Cabdulaahi Deni ku doonayo inuu waqti xaadirkan ku tirtiro maamulka Waqooyi Bari, isagoo si gaar ah u danaynaya inuu meesha uga saaro dhammaan matalaadaha kooxaha muhiimka ah ee ay ka helayeen deegaankooda. Haddaba beelaha degan Buuhoodle waxay markan ka tabanayaan maamulka Firdhiye hanaanka saami qaybsiga, iyagoo aaminsan in la gacan bidixeeyey, sidoo kalena dadka reer Nugaaleedka ee degmada Laascaanood ay qaateen inta badan saamigii siyaasadeed ee magaalooyinkaasi. Hadda waxay u muuqataa in xaalka Najiib Barkhadle uu kusoo ururay ninkii magac bixinta bixiyey, laakiinse isaga ugu dambeyntii u hadhay magacaasi. Haddaba maanta dadku inta badan waxa ay sheegayeen in ninkan uu yahay nin khaayin ah oo qadiyadiisii gatay, sidoo kalena isu dhiibay maamulka Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale xubnaha ka agdhow ee duulinaya Puntlandnimada, sidoo kalena gebi ahaanba uu gatay masiirkiisii. Maamulka Firdhiye ilaa iyo hadda wax jawaabo cad ah kama uusan bixin magacaabista iyo sidoo kale faragelinta baan ee maamulka Puntland uu ku hayo deegaankaasi muddooyinkii ugu dambeeyey, taasi oo gaadhay heer xataa xubno ku sugan degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool loo magacaabo xilal kala duwan oo uu ka mid yahay wasiirka qorsheynta, oo la sheegay in si gaaraaba ay isku qaraabo yihiin ama sidoo kale isku jifo hoose yihiin garaadka guud ee dadka deegaanadaasi, Garaad Jaamac Garaad Cali, kaasi oo ah hadda shaqsiga ugu saameynta badan la deegaanadaasi. Haddaba warbaahinta Dhigaal, saaxiibayaal, waxay idinla wadaagaysaa dhammaan dhacdooyin kasta oo cusub. Hawna deeman la-aanina ee ku xidhnaada oo halkan isha hala seegina si aydan u amban. Qodobkaasi, saaxiibayaal, waxaan kusoo afmeeraynaa qubanaheena habeennimo. Sidoo kalena waxa aan halkan idinkaga tegaynaa nabadgelyo, nooli kulante. Waa tahay taariikhda markii ugu horeysay gobolka Sanaag ee ku yaala Somaliland iyo sidoo kale gobolada bariga ee Somaliland waxaa markii ugu horeysay taariikhda iska xaadiriyey tiro badan oo saraakiil ah oo Itoobiyaan ah. Dhacdadan ayaa Facebooka iyo baraha bulshada ee Soomaalida ku kulanto waxa ay ku noqotay mid ugub ah aan fariirkeeda wadata, falcelin badanna waa ay ka dhalatay, sidoo kalena su-aalo badan ayaa la iska weydiiyey. Sidoo kale waxa aynu dul istaagi doonaa qodobka dhaarinta Najiib Barkhadleh ee saameynta hadalhaynta iyo sidoo kale falcelintaba ka abuuray dhanka baraha bulshada iyo laacibkan cusub ee uu Siciid Cabdilaahi Deni kusoo daray xubnihiisa aftahanada ah ee golaha wasiirada. Haddaba halkani waa warbaahinta Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi saaxiib in channelku uu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee dabcan halkan kaga xidhan dhammaan dhacdooyinka iyo sidoo kale wararka, xogta iyo qaab kasta oo ay dhacdooyinku dhacayaan. Haddaba maanta saraakiil sare oo ka socota milatariga Etoobiya ayaa booqday gobolka Sanaag dhanka Puntland.